Kulankan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland kusoo bandhigaysay warbixintii waxyaabihii u qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka, ganacsiga, macdanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud, madax ka socotay hay-adaha caalamiga, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka waramay ujeedada kulankan ay soo agaasintay wasaaradda qorsheyntu.
Ujeeddadiinu maanta kulanka isugu nimi waxay tahay qorshaha horumarinta qaranka oo aynu daah furnay 2017-kii bishii Julaay, inaynu isweydiinno maxaa ka qabsoomay. Qorsho kasta oo la dhigto, haddii aan la qiimaynin oo aan la isweydiinin maxaa ka qabsoomay, wuxuunbuu ku dambeeyaa inuu noqdo hadal iyo riyo. Marka dadaal baynu soo sameynay, waxbaynu qabanay, waynu isqiimeynaynaa. Marka maxaa inoo qabsoomay baynu isweydiinaynaa.
Xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo ururada bulshada ayaa iyaguna tilmaamay sida ay wasaaradda qorsheyntu ugu howlan tahay qorshayaal lagu horumarinayo dalka. Wasiirada wasaaradaha deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey dadaaladan ay wado iyo warbixintan ay soo bandhigtay.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Minister of Planning, ee soo bandhigtay maanta qorshahan, maaragtay, wix alaali wixii la qabtay sanadka gudihiisa 17 to 18 inoo soo bandhigtay.
Waan gaari doonaa halkaan higsanayno. Marka waxa weeyaan haddaba ta muhiimka waxa waad qorshaysay ama waad budget garaysay, haddaad follow up ku samaynin ama aanad qiyaasin waxaad samaysay iyo wixii aan kuu samaysmin iyo wuxuu kuu samaysmi waaye, haddii aanad moog tahay dabagal aanad samaynin, horumar lama gaaro.
Waxaa dee sharaf weyn noo ah inaanu maanta ka soo qayb galno warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku, oo xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn oo ah in waxna la qorsheeyo, la yskuna dabagalo, lagana warbixiyo, hadba halkay marayso lala socdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ka waramay waxyaabihii uga qabsamay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka oo ay diyaarisay wasaaradda qorsheyntu.
Buugga qorshaha horumarinta qaranka ku salaysan ee 5ta sannadood ku astaysan, hirgelintiisii amba derdergelintiisii looga midho dhaliyo tallaabooyin fara badan ayaanu qaadno, runtii hirgeliyey inaanu maanta halkan soo gaadhno. Waxaa ugu horreysay inaanu buuggii u kala jejebinay 5ta sannadood ahaa sannad leh oo sector strategic plan aanu samaynay. Waxaanu ku xijinnay inaanu kala prioritize garayno prioritieskii ku jiray, waxyaabihii mudnaanta inoo lahaa qaran ahaan ee ku jiray qorshaha horumarinta qaranka ee ballaadhnaa, mudnaanihii qorshaha horumarinta qaranka ku jiray kala sii kala mudnaan siino oo aynu soo koobanno mudnaanaha aynu ku lahayn buugga, si aynu si kooban oo fudud u hirgelino ayaa runtii iyaduna ku xigto ahayd markii u horreyso runtii la sameeyo prioritization qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Maantana runtii aynu halkan u fadhinaa waxyaabihii qaran ahaan mudnaanta inoo ahaa wixii inooga qabsoomay inaanu warbixintoodii soo bandhigno, iyaduna ay tahay markii ugu horreysay ee la soo saaro warbixin qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay. Marka runtii farxad bay noo tahay. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada Somaliland kala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada.